Qaar ka mid a musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa kormeer ku tegey goobaha ay ka bilaabantay kaadh qaadashadu ee deegaamada ku teedsan jidka isku xidha magaalada Berbera iyo Hargeysa. Musharaxiintaasi oo kale ahaa Maxamuud Maxamed Jaamac Dhego, Cabdirashiid Nuur Wacays iyo sidoo kale Cabdilaahi Cabdi Cawaale. Waxaanay halkaasi fariin uga direen guud ahaan dadweynihii hore iyagu isu diiwaangeliyey ee loo baahan yahay inay hadda kaadhka qaataan, iyagoona ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee kaadh qaadashada. Sidoo kale waxaa iyaguna wehelinayay qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socday xisbiyada oo iyaguna halkaasi ka diray baaq la mida ka ay direen musharaxiintu.
Raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaan u joognaa waa maalintii koowaad ee kaar qaadashadu ay ka bilaabanto gobolka Saaxil guud ahaan, oo si habsamiya uga socoto dhammaan goobaha kala duwan ee uu ka kooban yahay gobolka Saaxil. Waxaan iminka joognaa tuulada Xamaas oo runtii ay si habsami leh ay uga socoto. Sidaad u jeeddaan, dadweynuhuna ay si wanaagsan oo habsami leh ay kuyuga ugu jiraan. Dhammaan howlwadeennada komishinka qaranka iyo ciidanka amniguna ay si wanaagsan u gudanayaan waajibaadkooda loo igmaday. Bulshada gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba waxaan ugu baaqaynaa inay muddada kooban ay ka faa'iidaystaan fursadda kaadh qaadashada oo ay kaadhka qaataan, iyadoo laba qolo ay fursaddan haystaan: qoladii isdiiwaan gelisay diiwaangelintii dhoweyd ee iyo diiwaangelintii 2016-kii dadkii aan hore u qaadan ee kaadhku ka noqday, iyaguna waa inay ka faa'iidaystaan fursadda. Labadaa qolo ayaa fursaddan la siiyey si ay kaadhkooda u qaataan. Waxay nagu soo dhow doorashadii, qofaan kaadh haysanno codayn maayo. Bulshada waxaan ugu baaqayaa nin walbaba inaad kaadhkaaga gacanta ku dhigto si aad musharaxa aad danaynayso ama aad door bidayso aad ugu codayso, si aad u gudato mid ka mid ah waajibaadkaaga dastuuriga ah. Qof kastoo muwaadini inuu codeeyo uu xaq u leeyahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta annagoo si wada jira saddexdii xisbi qaranba ka soconna aanu halkan isugu nimid, annagoo si wada jira u kormeernay, anigoo ka socda xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, mas-uul ka socda xisbiga Waddani iyo labada musharaxa kaloo ka socda xisbiga Kulmiye. Si wada jira ayay asxaabtu arrinkan iyo xukuumadda iyo dhammaan danayaasha doorashaduba ay uga midaysan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu kormeer ku samayno goobaha ay habsamida uga soconayso kaadh qaadashada ay qaadanayaan dadweynuhu kaadhka ay ka codaynayeen. Goobtan iminka joognaa waa goobta Xamaas ee gobolka Saaxil. Runtii aad waxaa kaloo farxad weyn iyo ah inaannu halkan ku joogno axsaab kala duwan oo labada nina barbarkayga bidix taagan, midna xisbiga Waddani ayuu ka socdaa, mas-uul Ismaaciil, midna wuxuu ka socdaa waa musharax xisbiga UCID ka sharaxan, aniguna xisbiga talada haya ee Kulmiya ayaan ka sharaxanahay. Waa friend, taasina waxay muujinaysaa friendshipka ay asxaabtu tahay dad kale hadday dadka qaarkood qalad ka fahamsan yihiin axsaabta. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, ugu faraxsanahay. Waanu wada shaqaynaynaa, waanu wada joognaa, amnigaanu ka wada shaqaynaynaa, doorashadaanu ka wada shaqaynaynaa, habsami socoshada howlahaanu ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baanay ugu faraxsanahay. Hawshu si fiican bay u socotaa. Runtii subaxii horeed moodaysay dhile yar inuu jiro xagga kaadhbaadhista, laakiin iminka say u socotay ilaa hadda aad iyo aad bay u fiican tahay. Waananu ku ammaanaynaa runtii howlwadeennada kala duwan ee ka socda Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdu lilaahi waxdahu wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Magacaygu waa Cabdulaahi Muuse Cabdi oo musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Goobtan aanu ku sugannahayna waa Xamaas oo iminka ay ka socoto kaadh qaadashadii. Ilaa iyo iminka si hab samiira oo wacan bay u socotaa kaadh qaadashada ay u socotaa. Goobo badan oo kalena waanu soo marray, sidaas leeg bay maaragtay iyagana uga socotaa. Aad iyo aad baanu komishanka ugu mahadnaqaynaa. Hase yeeshee waxaan filayaa wakhtigaa saddexda cashii inuu wakhti yar yahay, maadaama ay qofka ku qaadanayso wakhti inta loo baadhayo kaadhkiisa. Markaa waxaan codsan lahaa, iyadoo Berbere laga dhigay 7 casho keliya, in halka goobahan dhexda sida Abdaal oo kale iyadana 7 casho lagu daroo kalaa wacnaan lahayd, si uu qof waliba fursaddan uga faa'iidaysto kaadh qaadashada. Dadka taageerayaashana waxaan leeyahay, ciddii aad taageeraysaan maanta weeyaan maalinta aa u baahantihiin inaad qaadataan kaadhka. Haddaa maanta kaadhka qaadan weydaan, berrito waxba ku tari maysaan qofka aad taageeraysaan. Marka qof kastoo halkan aanu naga maqlayaa ha ku dadaalo inuu kaadhkiisa qaato, si uu markaa ciddii uu markaa isagu taageersan yahay ugu codeeyo.
Waa fursaddan waa maantoo keliya. Hadduu wakhtigu kaa xidhmo, mar dambe oo la bixinayaa ma jirto. Marka waana sida u sheegay xildhibaankii iga horreeyey, waxa weeyaan 2020, 2021 dadkii qaatay berigii dhaweyto isdiiwaan geliyey iyo kuwii 2016-kii isdiiwaan geliyey, waa labadaa qolo, labada qolo ee la raba inay kaadhadhka qaataan. Marka fariintan waanu gudbinaynaa, codsigaana komishanka ayaanu u gudbinayna, aanu leenahay wakhtigu 3da casho naguma filla.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.